$5,000 ninkaa baraaliskaa ku dir, isagaa jiifka ugu qaybanaya. Inaadan waa kuu ducaynaya. Xitaa hadday qaadi weydo, kaa tiraahda igu dir baa kugu diraya. Lambarkaaga adiga soo ballaarsa kowdhe, lambarkayga u qor haddeer ugu dar wuxuu kuu qaadayo. Labada lambar ugu kala dir, war ugu kala dir Telesom iyo Golis. Telesomta ugu wada dir, iyadaa wada qaadaysee. Ilaahay waxaan ka baryayaa ka nabadda Dhulbaanta ku ciyaara, Ilaahay sidaad iyo si ka liita ha u garto. Aamiin dhaha. Ilaahay ow qaraar iska wada dhig. Waxa aanu ku soo tabacnay ee rag sariiraha u jiifo, Ilaahay ow ninkii ku ciyaara, Ilaahay ow baraar iska dhig oo meel kale u duwa. Waryaa, lacagta markaa gaariga qiimihiisa Dubay ka ogaatid, wixii kale nimankaa u qayb. Aniga maqal, aniga maqal, aniga soo maqli maayaan, soo ilmadarare maaha. Amarkayga qaada adigu. Lacagta gaarigu laba ku kaba badnee, waxay tahay intaad baayacdid, xataa mid kale anaa siinaya haddaan doono. May fahantay? Adiga horta gaari aad ku socoto, waryaadha, meeda ku faraxsanan hadduu kaco, idinka lacagtii anaa idii hayaa. Ha kaco oo moral ha la kaco. Dib waa cunaysaa, soo maha? Suuligay gelaysaa moral adi maqbal. Ilaahuma shanta ku noqdo, soo anigu idinma noolin. Ka kiciya meesha ninka sab noqdo. Hadday isqaban gacanta, wallaahi bilaahi tallaahi, dadkuna cidlooda kaga tegayaa. War ani may maqli haw, anigaa nimankii la hadlay tolkay, ma fahantay?
Aad baad umahadsan tihiin. Maxamed Jabuutaawi oo ah musharax u taagan xilka madaxweynaha maamul goboleedka Waqooyi Bari, ahna ninka ugu dhaqaala roon dhinaca jeebka magaalada Laasacaanood oo ganacsiga, ayaa maanta wiilashii kusoo dhaawacmay dagaalkii halganka ahaa ee weynaa ee lagu xoreeyey gebi ahaanba maamul goboleedka Waqooyi Bari, gaar ahaan maamulkii hore SSC ee Khaatumo lagu xoreeyey dagaalkii jihaadka fii sabiililaahi ahaa ee lagu xoreeyey, raggii kusoo dhaawacmay rag ka mid ah, wiil ka mid a oo baralays ah oo sariirta dul yaalla, iyo rag kale oo dhallinyaro ah oo ayagana la jooga, laakiin ayagu socon hayoo fiican, dhaawaca mooyeeno caafimaadkoodu uu wanaagsan yahay, oo isku meel ay ku nool yihiin oo uu maanta u tegey meesha ay ku nool yihiin oo ugu tegey, wuxuu gebi ahaanba guddoonsiiyey 5,000 oo dollarka Maraykanka ayuu guddoonsiiyey. Wuxuu sheegay 2,000 in gaadhi uu ku socdo ninkan macduuroobay ee sariirta dul jiifa loogu gadi doono. Inta kalena dhallinyarada wuxuu yidhi telefoonka oogu dir. Asagana wuxuu ku dhahay xilliga ayada ahayd, war wiilasha wixii kaa soo hadha u dir. Horta waxaan leenahay maalkaada Ilaahay ha barakeeyo, miisaanka xasanaad ee aakharana Ilaahay ha kugu kabo. Waxa weeye qofku sidiisaba markuu wixiisa uu wax ka go'i kara uu yahay, inuu la baxo oo wax uu sidaqaysto waa shay macruufa oo diiniya. Dadkan dhibaatadu ay soo gaadhayna ee maanta ninkaa jiifana, mar buu ahaa wiil lixdiisa lixaad qaba, xoog badan, meeshuu doono mari kara, awood leh. Laakiin maanta muxuu yahay? Sidii cunug xalay dhashay oo kale ayaa sariirta laga soo qaadi, cuntada loo soo fadhiisiini, musqusha la geyni. Waxa weeye waa nin noloshiisii way ku jirtaa mooyaane, laakiin layfkiisii waa dhammaaday. Ninkan waa iska faylgaroobay. Ha, waa nin noloshiisii waxa weeye markuu dib u fikiro, haddii uunse iimaan lahayn, waxa weeye sariirtu ku dul ooyni. Kii kalena wuxuu dhahayaa Ilaahay baa kuu qadaray middan. Mashaqada dagaalku uu leeyahay iyo colaadu iyo dhibaatadu tanoo kalaa ka mid ah. Raggan waxa weeye mana dhimanin mana noolo. Hadda ninkan mana dhimanin mana noolo. Muuse ayaan leenahay Ilaahay miisaanka ee aakharo ee waxaa weeye dembiga ha kugu kabo. Muuse waxaan leenahay miisaanka dembiga ee waxaa weeye baatilka Ilaahay ha kugu kabo habeenkii aad godka aad u hooyataa. Waxa weeye ninkan waxa weeye dhibaatadiisa Muusa lahaa.
Dadkan in lagu soo duulo la laaya Muuse iska lahaa. Ciidamada inay amar la siiyo meesha duqeya la dhaho Muuse iska lahaa. Dembi kastoo meesha ka dhacay Muuse ayaa iska lahaa. Waxaan leenahay miisaanka waxa weeye dembiga ee cadaabka Ilaahay ha kugu kabaan leenahay kuwanaad curyaamaysay ee sidan aad u gasho iyo kuwa kale ee adiguba aad ka dhalatay ee waxa weeye Isaaqa ee ayagana sidan oo kale Hargeysa iyo maxaa ku dhahaa Burco ku ah. Dhammaantood dadkan Soomaaliyeed dhibaatadan adaa u geystay. Muuse, waxaan leenahay miisaankaada dembiga ee naarta Ilaahay ha kugu kabaan leenahay. Kuwan markhaatiga nool ayaa nahay dadkan aada dhibaateeyey. Intaa haddii aan ka imaado, Jabuutaawi horta waa nin iska qalbi furan oo iska miskiin ah oo waxaa weye iska suufi suufi ah. Waxaa la rabay wiilkaa inuu siiyo lacag 3000, wiilasha kale ee la joogana 2000 uu qaybiyo ama 3500 ninkan jiifa uu siiyo. Waxa weye 1500 wiilasha ee asaga dul taagan in waxaa weeye uu u qaybiyo. Laakiin waa rag isla noolo, wada jajabano, wax isla cuno. Ee waxa weye waxaa laga yaabaa ninka waa isla cuni doonaan. Asaguna wuxuu leeyahay markaad gaariga 2000 wey aad ka gadato, wixii kale la soco, wixii kale u dirdir buu leeyahay wiilasha. Meeshuu asagu u dirdir ka leeyahay waxaa la rabay inuu asagu u dirdiro, laakiin taladaa way dhaaftay. Waxaan leenahay xaajiga. Qodobkeena kale, Madaxweyne Firdhiye maanta wuxuu ka gooyey xadhigga uu ka jaray xabsigii weynaa dowladda federaalka Soomaaliya ay ballan qaaday ay maalgelisay ee magaalada Laasacaanood laga daahfuray, oo waxaa weeye dembiilayaasha dembiga ka geysta SSC bartankiisa iyo kuwii kale oo laga yaabo tiimkii Muuse ee amka hore dhibaato dhulkan u geystay, haddii mar kale ay soo xadgudbaan oo lasoo qaqabto meeshii lagu xidhxidhi lahaa oo xadhigga maanta waxaweye uu Firdhiye ka jaray. Laakiin dadku waxay leeyihiin ma dhammaystirmin, waxa weeye xabsigu weli waxbaa u dhiman xaal xaal ah, laakiin Firdhiya xadhigu ka jaray maadaama asagu marka hore ninkii waxaa weeye arrinkanba qalqaalihiisa keenay ahaa oo garwadeenna uu ka ahaa, waqtigiisu intuu dhammaanin inuu xadhigga ka jaro oo tusaale cad uu ka dhigtay waxqabadkiisa waa muhiim. Maanta xadhiguu ka jaray waxa weeye xabsiga weyn. Qaybo ka mid a dadka komitiga ku dhegan baan arkaya oo leh meesha dhowr guri oo yar ayaa ka muuqday, lacagtii meesha ay geeyeen waa in lala xisaabtamo. Waayo marba haddii xabsiga la dhisay, dayr weyn loo sameeyey, qolona loo sameeyey, wixii kale ka dhiman waxaa laga yaabaa lacagtu inay gaari weydana waa laga yaabaa. Dee dadku waa iska Afrikaan oo shaqo kale iyo meel kale in lagu qabtayna waa laga yaabaa, intaaba inay ku gabaabsatayna waa laga yaabaa. Marka waxaan leenahay eedayn male, shaqo wanaagsan maamulku yuu qabtay, shaqo wanaagsan buu maamulku qabtay. Firdhiye shaqo fiican buu qabtay marba jeelkanba haddii maanta xadhigga uu ka jaray. Waraad baad umahadsantiin ayaan idin leenahay. Muusena waxaan leeyahay ummaddan Soomaaliyeed markaan fiiriyo wiilasha dhallinyarada iyo ragga odayaasha iyo dadkan Soomaaliyeed, nin iyo naag bale oo jajaban dhaarweed, hooye waxaan arkaya leh meel kasta la geeyo waxba layga qaban waayo oo waxa weeye baaskiil lagu jiday. Dadkan wada jajaban ee dhibaatadan ku dhacday waxa weeye Muuse, Muuse Allah kasabay miisaankiisa dembiga xaaraanta iyo naarta Ilaahay ha u kaba ayaan leenahay. Waraad baad umahadsantiin.